Waa meel muhiima istraatiiji ah. Dadka marka reer Somaliland wax dara magu jirtaa? Waa maya. Reer Somaliland ictiraaf aa sheegay, 10 ictiraaf haddii la siiya xataa, in dhulkoodii maanta lasoo dejiyo koofiydarti ee ayaga lasoo duqeeyo oo dadkoodii la laayo, dana uguma jirto. Waxaa ka daran fikirka beesha Isaaq ciyaarayaan, waa fikir aada u fog.
Ko.
Markay 100 kilomitr Berbera dhanka Jabuuti ka xigta soo siiyeen, waa Ciise iyo Jabuuti iyo dadkan kale.
Xaggaas ha.
Baasha horta ku bilaabato waay. Naarta halkaas horta kooha laga cabo.
Ko.
Laakiin Berbera ma nabadgelayso. Saldhigan meeshan hadda waxay hoos tagtaa Berbera. Marka ama 100 kilomitr ha u jirto ama ya u jirin, Somaliland dhulkan ku dareen.
Waa isla Berbera, waa isla Somaliland.
Isla Somaliland waay. Cabdimalik Alxuuti oo ninkii hadda aabihiis u sameeyey nimanka Xuutiyiinta ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Annaga gantaaladeena oo noo rikaban yihiin, Eeraan cid ha taageerinana ma dhihi karto.
Ko.
Meel alla meeshii dhawaq ka soo yeero ama koofiyadar saldhig ka dhigato, annaga dhul dukum daakumaan ka dhigayna." Oo u sheegin oo dhaare Somaliland dadka la yidhahdo in anagu dhulka ku dari doono.
Ko.
Cabdiraxmaan Ciro hadalkaas wuu la yaabay, iyagoo nimankii meesha loo xaarxaarayo oo weli loo diyaarinayo.
Haye. Digniino xoogan oo ka imaanaya dhankaas iyo Xuutiyiinta, iyagoo weliba hanjabaad aad u xoogan usoo dirayo dhankaas iyo saldhigga lagu sheegay in laga hirgelin doono Berbera. Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horreysay ka hadashay arrinta iyada ah iyo weliba dhibaatada ka imaan karto haddii halkaasi ay soo degaan dooxatada, isla markaasna dadka Soomaaliya dhibaato badan ay soo gaari karto. Waan falanqeyn doonaa. Maraykanka markii u horreysay wuxuu qirtay in maraakiibtiisa weliba diyaaradiisa dagaalka in dhibaato xoogan ay soo gaartay, markabkii maraakiibtii ugu waaweynaa sida Abraham Lincoln in dhibaato soo gaartay, isla markaa hadda Maraykanka u jihaystay gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan California. Cabsi baa ka jirta oo laleeyahay Iran ayaa beegsan doonto. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni la falanqeyn doona iyo doctorshada labaduba. Haddaan ku bilaabo Gooni marka ugu horeyso iyo weliba hanjabaada ka imaanaysa dhankaasi weliba Xuutiyiinta iyo saldhiggan laga hirgelinayo Berbera.
Bidhano, horta waa mahadsan tahay. Saldhiggii ugu weynaa ayaa laga xaarxaarayaa meel markaasi Berbera u jirta 100 kilomitr, waxayna ka xigtaa dhanka Bulxaar ama Jabuuti, dadka u fahmi karaan. Halkaas marka waxaa leeyahay waa meel muhiima istraatiiji ah. Dadka marka reer Somaliland wax dara magu jirtaa? Waa maya. Reer Somaliland ictiraaf aa sheegay, 10 ictiraaf haddii la siiya xataa, in dhulkoodii maanta lasoo dejiyo koofiydarti ee ayaga lasoo duqeeyo oo dadkoodii la laayo, dana uguma jirto. Waxaa ka daran fikirka beesha Isaaq ciyaarayaan, waa fikir aada u fog.
Ko.
Markay 100 kilomitr Berbera dhanka Jabuuti ka xigta soo siiyeen, waa Ciise iyo Jabuuti iyo dadkan kale.
Xaggaas ha.
Baasha horta ku bilaabato waay. Naarta halkaas horta kooha laga cabo.
Ko.
Laakiin Berbera ma nabadgelayso. Saldhigan meeshan hadda waxay hoos tagtaa Berbera. Marka ama 100 kilomitr ha u jirto ama ya u jirin, Somaliland dhulkan ku dareen.
Waa isla Berbera, waa isla Somaliland.
Isla Somaliland waay. Cabdimalik Alxuuti oo ninkii hadda aabihiis u sameeyey nimanka Xuutiyiinta ayaa hadlay. Wuxuu yidhi: "Annaga gantaaladeena oo noo rikaban yihiin, Eeraan cid ha taageerinana ma dhihi karto.
Ko.
Meel alla meeshii dhawaq ka soo yeero ama koofiyadar saldhig ka dhigato, annaga dhul dukum daakumaan ka dhigayna." Oo u sheegin oo dhaare Somaliland dadka la yidhahdo in anagu dhulka ku dari doono.
Ko.
Cabdiraxmaan Ciro hadalkaas wuu la yaabay, iyagoo nimankii meesha loo xaarxaarayo oo weli loo diyaarinayo ayaa waxaa bilowda laleeyahay cabsi oo Ciro hadda waxaa leeyahay war meelaan ku dhuunto walba godka hoos dhulka hoostiisa halay bilaabo.
Haye.
Ilaan waxaa waye koofiyadar dhulka hoostiisa ku jirtaa mogta.
Saas weye.
5 milyan aan shaqaysanin oo ilaa hadda bil ka badan Dhulka ku jirto.
Oo dhul ku jirta.
Marka dee Somaliland dee intooda maxaa dhul looma banayn karee, kolba inta kale waa iska qexi doontaa, laakiin Ciro godow ku dhuunta in loo sameeyo waa. Midda kale, Ciro wuxuu ku socdaa afar gaadiid ah oo koofiyadart ay siisay oo kaamirooyin internet ku xiran yihiin.
Ko.
Meesha uu maraya lala socdo, waqtiga la rabo la dili karo, wax yar haddii laga dareema hawada laga saari karaa, aa loo dhiibay.
Sax.
Marka dhulkan caadiga loola wareegay Somaliland, maskaxiina loola wareegay. 1000 askari oo la rabay in lagu soo tababaro koofiyadart Addis Ababa laga celiyay, sirdoonka Soomaaliya ka celiyeen oo yidhahda 1000kaas askari meesha ay ka dhoofaan Etoobiya xiriirkan u jarayna.
Haye.
Sirdoonka Soomaaliya iyo sirdoonka Etoobiya xiriir sameeyey, waa la celiyey ardaydii, dhalinyaradii waa la celiyey.
Sax.
Waxaa lagu celiyey Hargeysa. Hadda Hargeysa xerar kamid a ku jiraan. Marka nimankan waa fogaadeen. Haddaad tagto wadamada qurbaha xataa waa arkaysaa ayagoo taageeraya koofiyaddarta dhahayo Eeran allaha jibiyo, ee dhibkaasaan waayo kan dhahay meel kasta.
Zaid.
Awalna waxay dhahayn laftinagaa iyo Etoobiya ka dawardaya, maantana halkaasay marayaan.
Meel ka fog bay sii helaan.
Maalin meel kasi meesha meel kasii fog ayay gaarayaan. Marka ana waxaan leeyahay duqeyntan hadda lala rabo Soomaalida dhan way saameyn doontaa, khaasatan reer waqooyiga aad u saameyn doontaa. Dhulkoodana burburi doonaa, dadkana waa barakici doonaan. Koonfurtii ay qadaadweynta ku sheegayeen iyo Yamyamti ayayna u tegi doonaan ugu dambeyn, waana la arki doonaa.
Aad ba masan tahay. Dhankan kale ka warran isaga dowladda Soomaaliya waxay ka saaraysaa digniine iyo wayna ka hadleen.
Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa warbaahinta la hadlay, gaar ahaan idaacadda Aljazeera, wuxuuna sheegay inaan marnaba loo ogolaan doonin Inay halkaasi saldhig ka samaysato dowlad ajnabi ah.
Sax.
Soomaaliya wuxuu yidhahday looma soo waaridi karo dagaal ka jira Bariga Dhexe.
Ko.
Soomaaliya dagaalka Bariga Dhexe kuma jirto, mana khusay uu yidhahda.
Sax.
Marka ma dhici karto in saldhig halkan inta la keeno dagaalka anagana loo soo waarido, cid yeeli karta ma jirto dha.
Sax.
Ha, marka Jabuuti aba hadda ka baqayso in la duqeeyo, saldhigii Maraykanka yaa idinka qaada ka taagan tahay.
Aada weyn.
Marka wuxuu yidhi anaga mid kale inta naloo soo daro noogula soo daro Annaga targetkaas ma samayn karno.
Ma yeeli karno. Haye.
Arrin ay Soomaaliya ogoshaana ma jirto, xiriirka caalamigana ma ogolo. Haddii ay ku xadgudbaan oo dhaa koofiyad jirta, wuxuu dhahay sharciyada caalamiga isla tigsanaya inaysan ku xadgudbaan u sheegaynaa, digniinka ma dambaysan waa bixiyeen. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Doctor Shadow, Maraykanka wuxuu qirtay inay jab soo gaaray maraakiibtiisa, in mataqaana waxyeelo soo gaaray maraakiibta waaweynaa ee aadka ugu faani jiray, diyaaraddii mataqaanay hawada diyaaradaha shidaal kusiin jirtay lafteeda waa Ciraaq kusoo dhacday. Marka dagaalkii waxaad moodaa in uu sii cuslaaday oo ilaahay haddana aysan jirin cid guul toos ah sheegan kartaba.
Waa dhab, Bidhaan, saad sheegtay, Maraykanka jab weyn ayaa kasoo gaadhay. Abraham Lincoln markabkaasi waa cararay, hadda Maraykan ayuu toos ugu laabtay, waa ku guuldaraysay howlgalkiisii, dee waana la weeraro, waa la burburiyey, khasaarihin hadda ayay qirteen. Sidoo kale saad sheegtay, diyaarad muhiim u ahayd Maraykan oo hadda weli baadigoobkeedii oo ay socoto, oo Maraykanku ay iclaamiyeen baadigoob toosa sin diyaaraddaasi aan loo helin, maaragtay qalabkeeda qeybo ka mid ah.
Ko.
Hadday u helaan nimanka way samaysanayaan.
Aada weyn.
Diyaaraddan ayagun baa haya inay laga helo wax ka mid ah.
Xitaa Ruushka ka faa'iidaysanay.
Ha, dowlado badan baa ka faa'iidaysanaya, way baadi goobayaan baa liyi meesha ku burburto dhan. Waxaa la sheegay inay diyaarado badan ay dul heyaabayaan oo si maaragtay loo ilaaliyo. Howlo waaweyn baa socda. Maraykanka jab weyn baa kasoo gaadhay, si uu hadda dagaalka ee uga baxana ee uu garan layahay. Nimankii Iiraaniyiintana Bidhana way soo laba kacleeyeen maanta. Waxyaabaha la yaab kale ay dhigaan waxaa ka mid ah inuu madaxweynihii ninkii dee ina Ayatullahi hogaamiyihii iyo madaxdii dhannayd ee dalka inay kasoo baxeen dhulka hoostiisa oo maanta magaalada bartameed ay shir jaraad ku qabteen.
Mujtaba Ko. Haye.
Waxaa soo baxayba madaxweynihi baa soo baxay, ninkii baa soo baxay la doortay aabihii dhaxlay ayaa soo baxay Fagaaraha meesha xorriyadda halkaasuu ka istaagay.
Si fiican. Haye.
Wuxuu yidhi 1 milyan oo qof ka badan baan la hadlayaa buu yidhi. Anu god kuma jiro, wuxuu yidhi shacabkaygan ku dhex halgamayaa maanta, bal waxa soo tuuraan buu yidhi.
Haye.
Banaanka ayuu maanta iskeenay isagoo dadkii la hadlaya oo qorigiisa haddana wata, qori baa garabka ugu jira.
Haye.
Muuqaalkaasay warbaahinta Iiraan maanta baahisay, waxayna sheegeen inayna gabaad ku jirina maanta ay dhufayska ay dadkooda ay la dareen yihiin.
La daran yihiin.
Marka
Laakiin arrintaas aad baa loogu fiican yahay, because hadda nimankan koofiyad waxay ku guuleysteen waxaa kamid ah inay dhulka hoostiisa ku jiraan, madaxdooda la arkeynin. Haddii madaxda laga dilay dhibaato wey. Marka haddii aabihii uu diiday inuu dhul hoostii galo, dee isaga inuu galaa fiicnaan lahayd si aan loo dilin.
Ma isaga Wuxuu yidhi ma gelaya aniga wala aabahay meesha ku jira, anu banaankaan taaganahay, banaanku iskeenaa weli maanta yuu yimid oo shir jaraa'id ku qabtay oo dadka dhan ay daawanayeen maanta oo toos loo tabinayay.
Haye. Haye.
Marka raggan warkoodu wuu cad yahay, Maraykan baana tegaya u badan marka ugu dambeysa. Okay.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, intaasaan muuqaan kusoo afmeerina wadaaga saaxiibada.